Horta annagu haddaan reer bari nahay, dumarka iyo ragga uma garnaqno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaantii baa kheyrta qaaliga soo dhawaada. Walaalkiin Halabuur Cawil Bile halkaad naga soo kanaalkeennii. Waxaan idiga codsanayaa marka koowaad muuqaalka inoo like garaysaan, like-tii noogu dadaashaa, meel dheerna aad inoo gaarsiisaan. Runtii aad bay u xanuun badan tahay inaad dhegaysato ama aad aragto gabarh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa. Aad bay u xanuun badan tahay. Kulle qof kastoo damiir lena waa uu dhibsanaya. Bal waxaan doonayaa bartan inuu igula wadaago arrimo aad u argagax badan. Maxamed Buskud waxa uu sameeyey ma qalad baa, ma sax baa, maxaynu ku xukumi karnaa? Mid labaad meesha taala waxa weeye, ma la beenin karaa hadallada xaaska ay soo jeedisay ee baraha bulshada iska soo daba dhacaya? Ma la beenin karaa oo ma la oran karaa waa beenaley ama hadallada ay sheegaysaa waa beenteed? Bal haddaba si kastoo ay ahaataba, halkan baynu ku wada dhegeysan doonaa. Bal muuqaalka marka koowaad horta ila dhegeysta, anoo doonaya xalay oo ay hadashay si live ahna ay uga hadashay TikTokta Daahir Calasow inaan gadaal u yaro dhigto. Bal muuqaalada marka hore ila yaro dhegeysta siida.
Maxamed wuxuu ahaa noloshaydu ahaa Maxamed.
Sorry.
Waayo dhe
Haye.
Dhib badan baa isla soo marnay. Maxamed may ahayn wax yaroo easy easy, ma fahamtay?
Haye.
Horta waa wax aada looga naxo. Waxaad barta aad ka dareemaysaa marka koowaad in ay gabadhani siday u hadlaysaa ay tahay in ay weli qof ay jeceshahay ay tahay. Waayo qofku markaanu dankaan lahayn oo kaa xidhxidhay, hilbuhu ku laabaya, in yar oo wanaaga xitaa kuma soo bandhigayo. Balse waxaynu dareemaynaa in wanaag weli qalbigeeda uu kusii jiro iyo lex jeclo, balse waxay ka adkaysan weyday oo soo saaray ay jiraan. Bal haddaba anigoon kusii fogaanaynin, talooyin badan bartan waan ka bixin doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkan kalena ila dhegeysta.
Maxamed intuu soo fadhiisto been ma iga sheegayo, waayo dhe waxyaalahana idhi oo dhan waa sax. Lacag la-aan baa isku keen dirtaan iyo Maxamed. Anuu dumar baan ahay, inaa wax iibsado waa rabaa, isagii ma awoodo, ma fahamtay? Aniga ilmaha
Horta midi wax la-aan weeye oo wax la-aanta la iskuma naco. Dumarkuna waa laba oo ninka markay wax la-aan ku arkaan, ama waa ay ka tagaan oo way ka xamaam gurtaan ama way ugu samraan. Inta ugu badanna dumarka Ilaahay inoo daayo, waa inoo samraan. Adduunyadana ma jirto qof baahida nolosha wada qaadi kara, laakiin nin kasta ama shaksi kasta waa uu dadaalaa oo dadaal ayuu sameeyaa. Haddaba ma odhanayno maxay ugu samri weyday, ikhtiyaarkeeda iska leh, oo dumarku haddii ninka wax la-aani ku timaado, lacalla yada ikhtiyaar kale inay samirto. Haddii aanay u samraynin, ikhtiyaarkeeda iska leh inay u samri weydo. Laakiin midha meesha taallaa waxa ay tahay oo ugu muhiimsani inay aada u foolxun tahay dad lamaano ah oo shalay isjeclaa in ay baraha bulshada isku jiijiitaan. Aad bay u foolxun tahay in halkaa la gaadhsiiyo ama buro bulsho ay timaadana totalis waa waxay ku qaldan tahay, waayo wax ugu hagaagayay ma jiro, wax kaga xumaado un mooyaane. Bal muuqaalka la sii dhegeysta.
Wax dhiba uma arko, waa qofaan jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku keen dirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanaho waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Ma aanu marka
Horta annagu haddaan reer bari nahay, dumarka iyo ragga uma garnaqno, iskuma dhegeysano. Haddaan xitaa u garnaqanina, marka horan garta mid walba gaarkiisa ugu soo dhamaynaa. Ishor fadhiisigana waanu naqaanaa cidda lagu xaroonayo ee la karbaashayo ee lagu hoobanayo. Waa sharci noo yaala. Annaga hablaha madaxay noo saarayin, mana isku dhegeysano. Marba mid maxay kugu tiriyey, muxuu kugu yidhi, ma naqaano, waxaa ma dhegeysano. Laakiin midda ugu darana aadka ugan yaqiiqsooday waxay tahay sababtu intuu muuqaalkeeda ama codkeedii aan haddayda tusaya oo intuu usoo qaatay Maxamed Buskud uu dhegeysanayahay. Aniga markiiba waxa aan dareemay inuu ku faraxsan yahay kuna raaxaysanayo codkeeda, waayo codka muu beeninin oo muu oranin codkaasi waa been, muu oranin gabadhayda anaa ku qaldamay waana raali gelinaya ee naga dhex baxa, mabu hadalba, wuu dhegaystay, waa uu ka baxay. Dadka inta ugu badanna waxa argagax geliyey oo lala yaabay waxay ahayd, waa maxay sababtaad Maxamed Buskudow xaaskaagii oo ooyeysa oo xaamilo ah oo kaa cabanaysa oo dhibkaa sheeganaysa intaad soo qaadatay aad u dhegeysanaysaa? Bal Maxamed oo saaxiib, maxay tahay? Taas waa qodob. Muuqaalkaana hadduu ka saari lahaa xitaa sharaf bay u ahaan lahayd, laakiin muuqaalka waa ku jira. Marka waxaan arkayaa un in uu qof waliba sibuu wanaagga u yaqaanaa.
Inay sidan wanaagga u yaqaano, laakiin bataatan waa qalad. Dad lamaana ah, ama ninku ha soo fadhiisto ama gabadhu ha soo fadhiisato, in baraha bulshada lasoo fadhiisto ceeb baan u aqaanaa. Arrinta noocana Maxamed Buskud inuu sameeyana ceeb bay ku ahaan lahayd, inay iyadu samaysana way ku ceebaysatay. Shalay ninkii waxa weeye baraha bulshada markay isguursanayeen lahaa ka joog ayuu ahaa, maantana inay soo fadhiisatay hadda ninkii baa i dilay, waa lagugu sii wiirsano, waxba maad soo kordhisanino. Dadkii shalay ku lahaa ka joog, dadkii shalay ku eryanayay, dadkii shalay xaganayay, dadkii shalay wada jirkiina iyo midowgiina kaa laalaaday, maanta waa ujeedaa, si fiican baa ugu jeedaa inay jaanis kugu tahay, kugu karbaashayaan. Marka waxa weeye waad isqawracday un baan oran karnaa. Silentiga ama aamusnaantu waxay ahayd inaad ka gurato. Sidoo kale tan waxaa tiri gurigaygii iyo reerkaygii baan usoo burburiyey iyo xaafadaydii, weliga iyo Allahayna baahi iyo gaajo maan arag bay tiri. Dulmi baanan reerkaygii iyo jacaylkayga ugu soo burburiyey. Adoo jacayl haysta oon weligaa baahi arag oo aan weligaa lagu dilin, sababtaad gurigaaga u burburisay soo dulmi iyo kibir ma ahayn? Soo karbaashkii markaa kugumu dhicin? Sidana aad sheegaysa hadday kugu dhacday oo ay run tahay, kuma beeninayo, kuma oranayo beeninay baa tahay. Anigu afkaas melihi. Haddaan cid maagayo, haddaan cid caayayo, haddaan cid karbaashayo, saaxiibka Maxamed Buskud baa iga mudan inaan karbaasho, inaan caayo, inaan maago. Haddaan u dhaweyn xataa inaan intaa dhirbaxa kaga jaro. Si kastoo ay ahaataba ee kusii rafan maayo. Waxaan doonayaa bal muuqaaladii kale xalay ba inaad la yara dhegeysataan, bal muuqaaladii la dhegeystaa.
Cabdeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala seefgaraystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay, markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay. Mar walba uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray, albaabka dibadda ayaa ku carari jiray.
Cajiib.
Albaabka dibadda markaa ku cararo uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka Jaararkaa maqli jiray dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen.
Allahu akbar.
Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba labaa imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta, markay laba imaadaan.
Horta labada askari yimaadaa waa runteeda, midna iyadu la xaroonaya oo wax weydiinaya, midna isagu wax weydiinaya. Labadii askari baa isku imanaya. Maxay kugu tiri? Saasay igu tiri. Adna muxuu igu yidhi? Saas igu yidhi. Hadaladii baa la isbarbardhigaya inay iswaafaqsan yihiin. Waana sababta labada qof loo kala qarinayo, labada askari ay usoo kala dhegeysanayaan, deedna labadii askari ay isku warramayaan. Haddii waxaas macquul noqoto oo wax isdhaafsan aanay jirin, waxa weeye waxoodu waa run. Laakiin waxay tiri korkaygan waxbuu ku dhadhajin jiray, macnaha wax kula jirin wax kale maaha, wuu i dili jiray oo nabara ayuu korkayga ku dhufan jiray bay ka wadaa. Allahu akbar. Bal waxaan doonayaa muuqaalkan kalena inaad la dhegeysataan.
Aniga umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen ma waxaa rabta sidaas naagaha Soomaalida intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin, inta isgaaxita hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Wallahi daar way tahay. Isagu muxuu cunayaa? Waa mid isweydiin mudane, muxuu isagu cunayaa? Midda la yaabka ah waxa weeye hablaha Soomaaliyeed biil waa la siiyaa, sax? Nin walba wadi wixii uu awoodo siiya. Ninka ani waxba iyadoo u awoodin bishaasi mid kale dad rag aan u awoodin baa jira, dee way noogu samraan ama way ugu samraan. Allah inoo daaya haweenka. Laakiin midda isweydiinta mudan waxa weeye ninka wax haystay wuu xeli karayaa, biil wuu siiyaa. Biil hadduu siiyana $1 oo dambe kuma siinayo, kuma idhaahdo. Isagoo biil siiyey ba haddaa gurigiisa ilmihiisa xanuunsada, iyadoo xanuunsata, cid kasta xanuunsata oo gurigiisa joogta, marka ay xanuunsadaan ama ubadkiisuba xanuunsadaan, wuu ku qasban yahay oo ma oranayo biilkii aan kuu soo diray ilmaha dhakhtar ku gee, ma oranayo. Waa inuu yimaado ilmihiisa dhakhtar geystaa. Ha, haddii ay gabadh safety tahay oo safe ay leedahay, wax safe garaynaysa ay tahayna, dayadaaba qaadayo, dhakhtarkay geeniyo, adigana way kuu yeedhiyo, waad la ogaani. Marka aad baan uga xumahay Maxamed Buskudna. Waxaan aad uga sii qiiqsooday halka waxaad uga jeedaan muuqaalada uu soo dhigay, mid ka mid ah waa uu dhegeysanaya oo waxaad aragteen isagoo dhegeysanaya codka gabadhiisii. Taa waxaan ugu arkaa inuu ku raaxaysanayo Qaladna way tahay, muuqaalkaasna waa ugu yaalaa. Muuqaalka labaadna waxaa jirta ugu sarreeya aad arkaysaan, waxaa ku qoran beentii ugu badnayd ama beenaley baynu ku leeyahay tusaale ahaanba, macnaha beentii ugu weyneed layga sheego ama iyadoo iga sheegto, macnaha waa beenaley, been bay iga sheegtay buu ka wadaa. Taas macnaheedu waxaan u arkaa la tirsiyo gogaalaysi baan u arkaa. Marka Maxamedow, kuma wacna, kuma wanaagsana. Haddii arrintan hore waad uga hadasho, waxaad tidhi aniga views iyo kama raadinayo iyo lacag kama raadinayo, laakiin haddaan inta aanad ka raadinayn, waay aad codkeeda intaad usoo qaadatay aad u dhegeysanaysa codka gabadhaada oo ooyeysa oo xaamilo ah? Waa maxay sababta aad u dhegeysanaysay? Maxaa kuugu jiray haddaad views ka raadinayn? Marka meeshaas waan arkaynaa, hadalka waana la oran karaa, laakiin annaguba aqli baanu leenahay. Maxamed Buskud, shalay tole annaga kuu doodaynay iyadoo lagugu haysto, iyadoo lagu gabadhaa la leeyahay Maxamed Buskud uma qalanto, Maxamed Buskud oo gabadha ha xumaynin, gabadhaas reerleed iska soo daa oo lagaa laaloosa lagaaga jiidanayo, dadka kuu dagaalamayay wadajirkiina iyo wada joogistiina doonayay baan ahay. Inantaasina waxaa xanuun iyo dhibaato iyo ceeb ugu filan in shalay iyadoo dadkeedii kuu soo dhigtay aad maanta dareemi weyday dadnimadeedii iyo shakhsiyadeedii iyo halkii kuu istaagtay, ubadkeedii iyo gurigeedii oo buuxana ay kaaga timi. Taasina nafsi ayay noqotay. Adigana waxa aad sheegtay inaad kala dhamaateen. Dee sidii Alla khayr ku jira Ilaahay baa og. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa un in meeshaas adiguna aad qalad weyn aad ku leedahay. Waxaan aniga qaladaadkaaga ii caddaynaya inaad qalad samaysay aan ku garanayaaba xitaa waa waay aad u dhegaysanaysaa codka gabadhaada oo ooyeysa. Damiirka ku siinaya muxuu yahay? Marka damiir kugumaba jiro macnaheeda weeye, damiirba kuguma jiro, xitaa hadday gaajoonayso ka damqanaya, waayo oohinteedii iyo calaacalkeedii oo baraha bulshada yaalla baad ku raaxaysanaysaa oo dhegaysanaysaa ood soo qaadatay oo aad ka raadinaysaa adduunyo. Marka taas macnaheed waxaan oran karaa un damiirkii zero baad ka tahay, saaxib. Iyadana waxaan oran lahaa u samir, insha Allah Ilahayna ha ku siiya bedel khayr qaba. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay bye bye.